Halkaa maraya waa dadkii ka soo horjeeday inay Habar Jeclo isdifaacdo, waa dadkii kala furfurayey, waa dad asxaab ku calaamadsan. Meelaha Habar Jeclo waxaa metela guddigii Gar Adag.
Nin meel laga qortay iyo koox meel laga qortay oo siyaasad ku miilaanina Habar Jeclo guddi uma noqdaan.
Maalmahanba waxaa jiray dhaqdhaqaaq ama sidaan anigu u arkayo olole ka soconayay gobollada bariga, khaasatan beeshan aanu guddida u nahay deegaamadeeda. Beeshan cidda u guddidaa ama masiirkeeda ku hadli kartaa waa guddida guud ee Garadag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa maalin Isniina, waana 30-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Waa idaacaddeenii gelin hore Ubaxle Media 24 idinkana imaaneysa stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Ubaxle Media 24. Daawadayaal, ayaamahanba waxaa aada iyo aada la isula dhex marayey in ay jiraan koox si gaara aada mooddo inay u afduubtay masiirka beelweynta Habar Jeclo, xilli lagu jiro doorashooyin oo tartamo xisbiyo iyo ururaba ay socdaan. Hase yeeshee aada mooddo kooxdaasi inay si gaara u adeegsanayso magaca beeshaasi, iyaga oo doonaya siyaasiyan dhinaca ay iyagu taageersan yihiin inay beesha ku jiheeyaan, kuwaasoo sida la sheegay mandate iyo ogolaansho ay beesha inay magaceeda siyaasad ahaan u matalaan cid ay ka haystaan aanay jirin, ayaa beryahanba olole iyo kambeyn ku jiray. Islamarkaana waxaa iminka si weyn uga hor yimi bulshada ku abtirsata beeshaasi ee ku kala filiqsan sida dimuqraadiyadda ah xisbiyada iyo ururada u tartamaya hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, sidaad maqlayseen, guddigii mandate-ka beesha haystay ee guddiga Garadag lagu soo doortay xilligii shirweynihii beeshu isugu tagtay halkaa iyo Garadag, welina cid shirweyne lagu doortay oo bedeshay aanay jirin, balse kooxo iyagu iskood isu abaabulay oo guddi isku sheegay iyaga iyo koox salaadiinta beesha ka mid ahay ayaa iminka guddigaas beesha mandate-ka ka haystay ay ku dhawaaqeen in kooxahaasi sida gaarkaa ugu shaqeynaya ururada qaar ama xisbiyada qaar aanay cid ay ku matalaan magaca beesha aanay jirin, laakiin ay shakhsiyadooda iyo mabda'ooda siyaasigaaba cidda ay kula biirayaan iyo cidda ay ugu ololeynayaanba ay xor yihiin. Haddaba daawadayaal, mowduucaasoo runtii beesha xasaasiyad weyn ka dhex dhaliyey xilli ay weliba colaado ku furan yihiin, dhinacyo badanna aada moodo in arrimo colaadeed oo runtii u baahan iyaga in laga arrinsado ay u taallo, ayaa kooxahan is-abaabulay ee sida la sheegayo gobollada eeriyada degaamada ay beeshu degto u kala baxay, iyaga oo olole kambeyn iyo doorashooyin ku jira, isla markaana reerka raba inay cid gaara u afduubaan ayaa aada looga soo horjeestay. Arrintaa ayaa reerka iminka rabsho badan ka dhex abuurtay, taasoo aanu doonayno balyadana xogteeda si dhaba inaanu ogaano insha Allah gobollada bariga ee xilligan ay ku sugan yihiin. Annaga laftaydu aan safar xoogaal raadina aan rabo inaan ku tago insha Allah haddii Alla ka dhigo. Haddaba daawadayaal, sidaad maqlayseen, guddigii Garadag, iyada oo aqoon-yahan fara badan iyo waxgarad fara badan oo ah halkan idaacadda Ubaxle Media 24 hore uga daawateen ay ka hadleen, islamarkaana ay arrintaa cambaareeyeen kooxaha is-abaabulay ee doonaya inay si iskooda magaca beesha iyaga oo huwan ay doonayaan inay cid gaara ugu adeegaan, reerkuna aanay maanta ay yihiin reerka dimuqraadiga ee ballaaran ee qof waliba ra'yigiisa iyo mabdi'iisa marka ay doorasho noqoto cidda uu u garto uu isagu ku taageerayo, taasoo aynu xisbiyada iyo ururada u samaysanay inaynu kaga guurno beelo marba dhinac isu daba guura, laakiin aynu yeelanno mabda' siyaasiya oo bulshada walaaleeya oo ay ka midaysan yihiin ra'yi iyo fikir siyaasi ah oo dalkan iyo dadkanba danu ah. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa kooxdaas inay had iyo jeer siyaasadda dilaalaan, islamarkaana ay jecel yihiin inay cid ugu adeegaan iyagoo magaca beesha oo ay mandate gaar ahoo dhinaca siyaasadda iyagoo aan ka haysanin ay ku adeegtaan. Waxaa beesha suldaan guud ayay leedahay, suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, isaguna had iyo jeer waxa uu taagan yahay marka ay shacab weynaha beesha noqoto ee ay noqoto arrin siyaasadeed iyo arrin xisbiyo, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay halka uu u arko siyaasiyan in uu danu moodo inuu u codayo, laakiin marka ay noqoto dan guud oo reerka ah in laga midoobo.
Hadday tahay difaac iyo hadday tahay tala guud oo reerku uu deegaanadooda ku horumarinayo. Haddaba kooxdan iminka aad mooddo inay aad iyo aad isu abaabushay, deegaamada beeshu ay degtana u kala baxday, waxa ay isticmaalayaan xilligan iyadoo reerka colaadina u taalo, deegaamadoodana aad mooddo in xaalad u baahan in iyada wax laga qabtaa ay taalo, inay u tafaxayteen inay reerka u afduubaan cid gaara oo ay ugu adeegaan, iyagoo magaca reerka adeegsanaya, taasoo aad iyo aad looga soo horjeestay xilligan colaaduhu ku furan yihiin, reerkana loo arkay inay yihiin kooxo kala furfuraya oo iska indhatiraya colaadda dhabta ah iyo dhibaatada dhabta ah reerkan dul saaran, isla markaana u adeegaya xisbiyo iyo ururo ay doonayaan inay magaca reerka kaga dilaalaan dhinaca siyaasadda. Arrintaa aad iyo aad baa bulshada uga kacday, ugana hortagtay, meel ay joogtana ay uga qaylisay. Waxaanu annaguna mar walba rabnaa bulshada inaanu soo bandhigno sida ay reerka kooxdaasi u kala jabinayso, siyaasiyanna aanay xaq ugu lahayn inay beesha xilli ay colaadi ku furan tahay ay arrin siyaasadeed dhex geeyaan, isla markaana ay cid uga dhex ololeeyaan. Waxaanu leenahay nimanka siyaasiyiinta ah ee iska indhatiraya dhibaatada reerka haysata ee iyagu quudaraynaya ama kursi ay helaan ama ururo ay helaan, waxaanu leenahay idinku bulshada ciddii idin raacaysa ee wakhti u haysa inay idin codayso ee wakhti u haysa inay idin daba yaacdo kaxaysta, laakiin dadka colaadda ku furan tahay ee dhibaatadu dhex taalo ee u baahan difaaca iyo arrimahooda in lagala taliyo faraha kala baxa baanu leenahay idinka iyo kooxaha idiin shaqeeyaaba. Daawadayaal, aad iyo aad bay arrintan isu soo taraysaa. Wakhti adag oo aan loo baahnayn xilligan qof damiir lihi inuu daba carcararo nin kursi doonayo quudaraynaya oo maamulkiisa iyo hoggaankiisaba bulshadani ay hore u aragtay lugooyada qaran iyo dhibaatada uu dadka la soo marsiiyeen hore loo arkay, in maanta iyadoo reerka colaadi dul taallo, qorina dhinac walba lagaga hayo, uu yidhaahdo afar oday intuu adduun u qaybiyo beesha ii dhex maro oo cod iiga doona. Taasi waa damiir darro bulshada reer Somaliland iyo bulshada deegaankaas ee damqanaysa, ee ka damqanaysa waxa yaalla, ee qaranka dhinac ka difaacaysa, ee deegaankooda ka dhinac ka difaacaysaana raalli kama aha bulshada noocaa ku shaqaynaysa ee bulshada ka dhex adeeganaysa. Arrintan aad iyo aad baa runtii ay iminka xilligan ee kala qaybsanaan iyo bulshadii meel wada jeeday ee doonaysay inay deegaamadooda duulaanka lagu yahay difaacato ay u kala jajabinaysaa, cuqdad iyo xanuunna ay u kala dhex dhigaysaa, haddii aanay ka waantoobin kuwa xilliga siyaasadda daba cararaya ee iyagu iska indhatiraya dhibta meesha taalla. Waxaanu leenahay daawadayaal, annaga oo soo ururinay xogta badankeeda, aqoon-yahan fara badan oo halkan ka hadlay iyo waxgaradna aad arkayseen, sidoo kalena guddigii mandate reerka haystay Garadagna iyaguna ay arrinkaa deedafeeyeen oo cambaareeyeen, qireenna inay yihiin kooxaha wareegaalaysanaya kuwii reerkan inay isdifaacaan ka hortaagnaa, kuwii reerkan inay ciidan iyo hub yeeshaan ka hortaagnaa, kuwii cadowga u jabinayay ee maalin walba cadowga hadallada jiljilcsan kula hadlayay inay yihiin. Waxay leeyihiin iminkana iska ilaaliya goob ay joogaan iyo meelay idinkula wareegaalaystaan toonna, yaanay idin hoosaasinin, dhibaatada idinku furanna aanay idinka hoosaasinin, hangool faraarale iskaga qabta. Annaguna waxaanu ku garab siinaynaa dadka aqoon-yahanka ah ee hadlay iyo sidoo kale kooxaha bulshada rayidka ah iyaguna arrintan ka hadlay, iyo sidoo kale dadka dhibaatadu ay dul taallo ee iyagu dareemi karaya xilligan in aanay u baahnayn cid kambayn isku dul eryata iyo cid kale olole ugu jirta oo bulshada doonaysa inay isdifaacdo dhex tagta, iyaguna aan raalli ka ahayn baanu annaguna taageersannahay. Sidoo kalena guddigaa Garadag ee mandate-ka reerka haysta ee hadlay ee iyaguna yidhi ma jirto meel ay cid siyaasad iyo hoggaan u haysata inay go'aan ka gaadho oo ay xilligan reerka tira halkaa ku jiheeya iyaduna aanay jirin baanu taageersannahay. Daawadayaal, waxaanu leenahay nimanka siyaasiyiinta ah ee iyagu kursidoonka ah ee arrimahan taagan iska indhatirayo, bulshada ciddii idin raacaysa aad idinku mabda' siyaasiya kaga dhex shaqaysan kartaan waa u furan tahay, laakiin kooxaha magacaas reerka huwan ee doonaya inay magaca reerka ku qaraabtaan, waxaan leenahay iska dhiga magaca reerka, shakhsiyaadka aad tihiinna ku kaambeyn gareeya, xaq baa u leedihiin, go'aan shakhsiyan oo idinku leedihiin weeye, laakiin cidna kuma matashaan idinkoo yidhahdo annagoo ah reer hebela ama guddi ah ama salaadiina, cid idin dirsatay oo siyaasad idin dirsatay oo idinku tiri go'aan nooga soo gaadhana aanay jirin. Waxaanu leenahay ka waantooba bulshada reerka iyo deegaanka dhibaatada aad kula dhex jirtaanna walaalayaal kala dhex baxa. Daawadayaal, halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waa mawduuceennii gelin hore maanta oo aan idinkula socodsiinaya arrinta xasaasiga ah ee reerka Habar Jeclo maanta lagu dhex tuuray, isla markaana aad mooddo inay si weyn xilligan oo colaadi ku furan tahay ay usii kala fogeysay. Waxaan leenahay kuwa waxaa ku mashquulsan ka fogaada, annaguna waxaan raadinaynaa xogta dhabta ah, bulshada dhibaatadani haysatana sidaan xogtooda mar walba idinku soo gudbin lahayn iyo halka ay ka taagan yihiin arrimahan iyadana waan idiin soo gudbinaya.
Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.